Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabay, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyadan idinkugu talagalnay. Waa maalin Jimcaha, taariikhdana ku beegan tahay 15-ka bisha 11aad 2024-ka. Waa barnaamijkeeni maalnimo, waa barnaamijkan doonayno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadkii iyo wararka waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobo muhiima ayaan barnaamijkeena maalinimo idinkugu soo gudbin doonaa. Yuhuuddii oo ka qaxaysa Israa'iil, waxayna inta badan u qaxayaan waddanka Kanada. Tirada waa imisa ilaa hadda qaxday sanadkii lasoo dhaafay ee dagaaladu ay socdeen, iyo kuwo kale oo qorshaystay inay waddanka iskaga cararaan. Haddaba sidee bay wax u jiraan? Maxaa laga cararayaa? Ma waxaa laga baqayaa dagaallo culus inay Yuhuudda halkaas ku qabsato? Sheekooyin xiise leh oo arrimaha ku saabsan ayaan barnaamijka ku faaqidi doonaa. Waxaan sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil oo duqeyn u geysatay caasimadda Suuriya ee Dimishiq. Waxaan sidoo kale aan idiin hayaa amiirka waddanka Qatar, Tamiim bin Maxamed, oo booqasho rasmiya ku tegay Ankara. Heshiisyo ay ku jiraan kuwo difaaca oo mar kale ay kala saxiixanayaan. Qatar maxay ka baqaysaa oo ay u doonaysaa in Turkiga uu difaaco? Haddaba xogtaas oo dhammaystiran waan idiin hayaa. Sheekada ugu xiisaha badan waxay tahay Jarmalkii oo qaylinaya kadib markii lasoo helay xog ku saabsan ciidamo Jarmala in ay la safteen Israa'iil dagaalka ka dhanka ah ee Xisbullah. Haddaba warbixinadaasi dhammaantood waxay ahaayeen wararka ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba qodobka ugu horreeya ee barnaamijka waxaynu ku bilaabeynaa amiirka waddanka Qatar, Tamiim binu Maxamed Attani, ayaa booqasho rasmiya waxay uga bilaabatay magaalada Ankara, halkaas oo maanta uu tegay waddanka Turkiga. Aada ayaa loogu soo dhaweeyey. Haddaba aan idin tuso warbixintii laga qoray sheekadaas. Soo dhaweyn ballaaran ayuu u sameeyey Erdogan amiirka Qatar, waxa uuna ku soo dhaweeyey Ankara, iyada oo soo dhaweynta ay ka qayb qaateen mas-uuliyiinta Turkida, wasiiradii iyo cid ka maqan aysan jirin, taas oo muujinaysa saaxiibtinimada weyn ee u dhaxaysa labada waddan. Qodobkaasna halkaas ayaan ugu gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijkeena maalnimo waxaynu ku faaqidaynaa dadkii Yuhuudda ahaa sanadkii uu dagaalka bilowday ilaa hadda waa la qaxayaa. Weliba Yuhuuddii aqoon-yahanada ahayd ayaa cararaysa, dhakhaatiirtii, injineeradii, dadkii waxbartay ee meesha joogay dhammaantood way ka cararayaan. Meeshay ugu badan ay u guureenna waa Kanada. Hadda markaa taqriir ayaa lasoo saaray inta kun ee Yuhuuda ee ka qaxday Israa'iil iyo inta hadda safka ku jirta ee socota. Kulligood maxay ka baqayaan? Waxay leeyihiin maalin uun waxa socda waan soo jabi doonaa, sidii 7da Oktoobar ee nagu dhacday oo kale mar ayay soo laaban, waana lala baabi'inayaa kulligeen. Marka dambe intaan taraaraxno ayay Carabtii Muslimiinta ah intay inoo yimaadaan eber naga dhigayaan. Marka meeshan seef maaha ayay dhaheen, nabadgelyo maaha. Haddaba aan idin tuso warbixinta laga qoray sheekadaas. Haddaba joornaalka la yidhahda Haaretz oo kasoo baxa Israa'iil ayaa warbixin ka diyaariyey sheekadan kadib baaritaan uu soo sameeyey. Tira Israa'iiliyiin ayaa waxaa la sheegayaa inay u haajireen waddanka Kanada, waxaana la sheegay tan iyo marka uu dagaalka bilowday inay bilaabatay dadkaasi inay qaxaan oo ay Israa'iil isaga guuraan. Wargeysku waxa uu soo helay xog ku saabsan 10,000 oo Israa'iiliyiin ah inay u qaxeen waddanka Kanada sanadkan keliya, sababo la xiriira dagaalka halkaa ka socda. Haddaba waxaa la sheegayaa bilowga sanadkan ee 2024 in ay qaxeen 8,000 oo Israa'iiliyiin ah oo markaas ay fiisooyin Kanada ay dalbadeen oo la siiyey. Shan ayay ku laba jabaarmaysaa markii loo eego 2023. Haddaba meesha waxaa ku jira diinteenna waxay noo sheegtay oo dadkani wax ma mooga. Marka xaalku halkaas ayuu marayaa. Qodobkaasna halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Qodobka saddexaad ee barnaamijkeena aan ku falanqeynayno wuxuu yahay Israa'iil maanta laba jeer ayay duqeysay magaalada Dimashq ee caasimadda Suuriya, dhismayaal ku yaala. Sababta lama yaqaano weli, laakiin waxay sheegtaa iyadu inay beegsato dadka isku xira Iiraan iyo Xisbullah oo Suuriya gudaheeda ay marin u tahay. Haddaba aan idin tuso warbixintii laga qoray. Al-Jazeera waxay qoraysaa laba qof ayaa ku dhimatay, tiro kalena way ku dhaawacmeen duqeyn cusub oo dhinaca cirka ah oo markaas lala beegsaday xaafadda la yidhaahdo Almasa oo ku taala magaalada Dimashq. Warbaahinadu waxa ay sheegayaan, gaar ahaan kuwa afka dowladda Suuriya ku hadla, in weeraradaas lagu bartilmaansaday deegaan kale oo la yidhaahdo Qadsiya oo ku yaala galbeedka caasimadda. Wakaaladda wararka u faafisa waddanka Suuriya ee rasmiga ee la yidhaahdo Sana ayaa sheegtay in weeraradan Israa'iil cidda ay ku bartilmaameedsatay aan la garanayn ilaa hadda. Macluumaadka soo baxay waxa ay muujinayaan in laba guri ay dad deganaayeen ee ku yaala deegaanadaas ee Maza iyo Qadsiya ay markaas ay duqeeyeen, waxaana la maqlay qaraxyo waaweyn oo ka dhacay halkaas. Waxaa leeyahay ilaa hadda ma jiraan tafaasiil dheeraada oo kasoo kordhay arrinkaas. Marka qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Waxaan soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka. Haddaba qaybtan waxaynu ku qaadaa dhigaynaa marka ugu horeysa Xisbullah ee weerarada ay qaadeen saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba aan idin tuso warbixintii laga qoray. Wargeeska la yidhaahda Al-Qudus oo kasoo baxa magaalada London ayaa waxa uu qorayaa sheeko ku saabsan Israa'iil in ay maanta diiwaangelisay in 20 gantaal laga soo riday dhinaca Lubnaan, laguna soo weeraray deegaano ka tirsan waqooyiga. Waxaana la sheegay in siidhiga digniinta laga maqlay meelo kala duwan oo Yuhuudda meesha la dejiyey ah oo ku dhow dhinaca xuduudda Lubnaan. Joornaalka la yidhaahdo Haaretz oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin in ciidamada Israa'iil ay xaqiijiyeen 20 gantaal oo laga soo riday Lubnaan, qaar ka midna laga hortegay, kuwo kalena ay ku dhaceen goobo bannaan sida ay iyagu sheegeen. Waxayna sheegeen inaan la soo warin wax dhimasho ama dhaawacya ay gantaalada geysteen. Qodobkaasna halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Magaalada Gasana wararka ka imaanaya weli duqeymo ayaa ku socda, dhibaato ayaa ka jirta. Kooxaha Falastiiniyiintana waxay leeyihiin waxaynu gubnay saacadihii lasoo dhaafay afar ka mid a taangiyada Israa'iil, waxaynu ku gubnay Jabaaliya. Qodobka muhiimka ah ee barnaamijka waxa weeye Jarmalka ciidankiisa ayaa waxaa lasoo ogaaday inay garab siiyeen oo ay la safteen Israa'iil ciidankeeda. Haddaba aan idin tuso warbixintii laga qoray. Wargeyska Sharqul Awsad ayaa waxa uu qorayaa xukuumadda Jarmalka ayaa waxay sheegtay inaysan waxba ka jirin wararka lasla dhexmaraya oo ah in lagu eedeynayo ciidamada Jarmalka inay ka qayb galeen, kuwaas oo ah arrimaha Qaramada Midoobay Lubnaan u jooga UNIFIL, inay iskaashi la sameeyeen oo ay la shaqeeyeen dagaalka halka ka socda ee Israa'iiliyiinta. Haddaba warbixin rasmiya oo ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga Jarmalka ayaa waxaa lagu baahiyey wakaaladda wararka ee Jarmalka in warbaahinadu wararka isla dhexmarayaan saacadihii lasoo dhaafay oo dhinaca Xisbullah iyo Lubnaan ku saabsan inaysan waxba ka jirin in ciidamada Jarmalka ee dhinacaas howlgallada u jooga ee UN-ka inaysan wax xiriir la yeelan oo ay la shaqeyn Israa'iil ciidankeeda. Marka Jarmali way beeriyeen wararkaas. Marka cadeymo ayaa la keenay, Jarmalkuna waxa uu leeyahay waa been arrinkaas. Waxay dhaheen annaga dhanba 100 askari ayaa meesha naga joogta, 40 taliska ayay joogaan, 60na halkan ayay joogaan. Marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Haddaba barnaamijkeena maalnimo waa naga intaas asxaabey. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbino macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka leegare oo sheergare Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusubtahayna subscribe saar YouTube-ka, Facebook-gana follow soo dheh si barnaamijyadeena mar walba kuugu soo dhacaan. Qaybta commentiga ama fariimahana fikradaada noogu reeb, fikradaada waa inoo muhiim. Inta aan mar kale kulmi doono barnaamijkan mid la mid a hadduu Alla idmo, nabadgelya asxaabey.